Magaalada Gabiley oo guddoonsiiyey abaalmarin ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad oo gaaray magaalada Gaalkacyo. Diiwaanbixinta doorashooyinka Somaliland oo tijaabadii ugu horreysay ay si toosa uga bilowdeen magaalada Hargeysa, iyadoo si toosa ay dad badani kii u soo galeen. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee Britain, xubintii cayaaraha ee Kick Off, qodobada iyo kuwo kaleba waxaad ku maqli doontaan isla warkeena TV-ga caalamiga ah Royal, balse marka ugu horreysa qadar adeega bulshada ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo caalamka aad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah Royal oo haatan si toosa idinkaga imaanaya stuudioga galbeedka magaalada London. Warka waxaa uu diyaaraya inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Aan ku bilaabay doorashooyinka Somaliland oo si toosa uga furmay si tijaabo ah magaalada Hargeysa, iyadoo dad aad u fara badani ay kii u soo galeen. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena alaaba inooga soo warama Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda geeyiga Somaliland, iyo sidoo kale gobolada dalku ay si mugle uga dharsugayeen xilliga komishanka doorashooyinku bilaabaan gudagalka barnaamijka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, ayaa saaka si rasmiya looga bilaabay magaalada Hargeysa barbilow tijaabadii koowaad ee barnaamijkaasi. Halkani waa xarunta shaqaalaha dowladda, waxaana saaka kayuu u galay dadweyne tiro badan sidii ay tijaabada qayb uga noqon lahaayeen. Cabdiqaadir Imaan Warsame, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka, oo weeliyaan xubno ka mida guddidaasi, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey barbilow qaabka uu soconayo barnaamijkan lagu tijaabinayo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Quruxda badan ee inoo bilaabantay, waxaanu maanta tijaabinaynaa qalabkii lagu gelayay diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo aynu ku howlgeli doono diiwaangelinta soo socota iyo doorashadaba labadaba. Qalabkan waa qalab inagu cusub, waa qalab maxayday digitala oo adduunka ku cusub. Hadda waxaanu ku soo tijaabinay xarunta komishanka doorashooyinka qaranka inba 3 jeer, oo ahaa shaqaalahayaga, oo ahaa xisbiyada qaranka wakiilla ka socda task forceka, oo ahaa dad xuloon soo xulnay. Kaa waanu soo gudubnay, 3 goor baanu ku soo samaynay wakhtigii hadda lasoo dhaafay. Waxaa la gaadhay maanta inaannu tijaabadii bannaanka u soo saarno qalabkii. Waxaynu joognaa xaruntii guddiga qandaraasyada qaranka, taasoo aynu ku qabanayno tijaabo kale oo ah tii afraad aynu qabanno. Waxay tijaabadanu tahay in dad ka socda ururada bulshada, ka socda xisbiyada qaranka, dadweyne kale iyo shaqaalaha ama macadkan ha noqdo ama shaqaalaha qandaraasyada ha noqoto ayuu u furan yahay. Waa tijaabo socon doonta 4 maalmood, waxaanay ka soconaysaanu doorannay oo komishinku doortay 2 gobol, labadaa gobol oo ah Maroodi Jeex iyo Togdheer. Maroodi Jeex maantuu ka bilaabmay, halkanuu ka bilaabmay iyo xarunta komishinka doorashooyinka qaranka dhexdeeda. Halkan waxaa yaalla 3 kombyuutar ama 3 kid, kaasoo diiwaan gelin doona codbixiyaal aanu ku qiyaasayno inay dhammaadaan 1000 qof ama 2000 oo indhood. Diiwaangelintanu waa wejiga iyo bu'da isha oo laga qabanayo qofka, oo ay noqonayso inaan hadda iyo wixii ka dambeeya lagu celcelin karayn. Oo taa waxaan uga digaynaa ama aan u sii sheegaynaa ama aan ku wacyigelinaynaa bulshada in aan lagu celcelin karayn sidii tii hore iyo kuwii hore dhacayba. Tanu qabyo inaga noqon mayso, waa mid dhammaystiran, waa mid haddii xataa xagga xeerka la eego ay golaha maxay baarlamaanku xeer ka soo saareen.
Cabdiqaadir Imaan Warsame, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, oo TV-ga caalamiga Royal wax ka weydiiyey warar qaar ka mida warbaahinta muddooyinkii ugu dambeeyey ay bogagooda hore ku daabacayeen, kuwaasoo ku aadanaa qaabka komishanku u maamulay barnaamijka wacyigelinta loogu talagalay in bulshada loogu wacyigeliyo qaadashada kaadhka codbixinta. Gudoomiye, adigaa gudagalay hawshaa laftarkeeda, bal waxaad noo sheegtaa mashruucii wacyigelinta halka uu maray warbaahinta.
Wacyigelinta warbaahinta marar badan baanu ka sheekaynay, marar badanna waanu idiin sheegnay. Wacyigelinta komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu leeyahay bajad u gooniya iyo cid u gooniya iyo shaqo u gooniya iyo commissioners u gooniya.
Maanu bilaabin tijaabadii, baanu hadda bilownay. Aanu idiin caddayno, mar kastana waanu idiin caddaynaa, wacyigelintii maynu bilaabin. Waxaa jirtay haddii laga tegi waayo hay-adda la yidhaha IOM oo wacyigelin wadatay, oo wacyigelintaa weliba meel kale la marayso, oo annagu aanu noola yimaadeen, noola imaanshihii ay noola yimaadeen waxaanu u aragnay inaanu maadaama taayadii weli la gaadhin, iyagina ay doonayaan inay wacyigeliyaan, inaanu jihayno, inaannu meel wanaagsan ku jihayno, inaanu idhaahno tanaa habboon. Annaka markaa waxay nagu lahaayeen talin, lacagta iyagaa lahayd oo IOM baa le, hadda doonta waad waraysan kartaan. Waxa markaa ay ahayd inaadna waraysataan oo tidhahdaan war wacyigelintaas way dhacdaye, oo labada dhinacba dhinacuuna aan idin waraysanayn, dhinac ayagana waraysataan ba ahayd. Iminkana waxaanu idin leenahay wacyigelintaa sharkado 35 30-aa ka qayb galay, waa la kala saaray, IOM baa wadatay, annagu goobjoog baanu ka ahayn, waxaanu eegaynay waxaanu inay sax yihiin, inay qalad yihiin.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadii dalka Soomaaliya inooga soo diray waryaheena aalaaba inooga soo warrama Muqdisho, Nasrakiin Xaashi Nuure.
Kala fadhigii lixaad kulankiisii 39aad ee mudanayaasha baarlamanka ay ku yeesheen maanta xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu ansixiyey warbixinta guddiga maaliyadda iyo dib u eegista ee miisaaniyadda sanada 2015-ka. In ka badan 140 xildhibaan oo goobjoog ka ahaa kulankii maanta ayaa waxaa hortegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti iyo guddigiisa maaliyadda iyo dib u eegista miisaaniyadda sanada 2015-ka. Kulanka mudanayaasha baarlamanka ee maanta lagu ansixinayay warbixinta guddiga maaliyadda iyo dib u eegista miisaaniyadda ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Su-aalo ay weydiiyeen mudanayaasha baarlamanka iyo dood dheer kadib ayaa lagu ansixiyey madashii maantay warbixinta guddiga maaliyadda iyo dib u eegista miisaaniyadda sanada 2015-ka.
Guddiga maaliyadda shaqadan maa inii dirnay inaad nala soo xaadirtiin mise shaqadaanaa inii dirnay? Guddoomiyahaada waa hadli kara. Tan maa inii dirnay mise tanaa inii dirnay? In la sharciyeeyo si ay u kabto dhaqaalaha shacbiga ka maqan iyo waxa. Marka haddaan annaga islugoynayno meelay gaaraysa malaha.
Waa ku jirtaa iyo kuma jirto iyo waa ballanqaad baa hadda laga dhawaajiyo. Waa fiican yihiin, wasiirka maaliyadda waa fiican yahay isugu soo bandhigay, laakiin arrintaas waxaan rabnaa arrin noqon karta ma aha in dib looga raaco. Waxaan rabnaa arrintaas in lagu caddeeyo barnaamijka hadda socda, inay ku caddaata u baahannahay si muhiimadda uu leeyahay xambaarsan yahay ugu barasho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti oo ka hadlay mudanayaasha baarlamanka hortooda ayaa sheegay.
Waxaan rabaa inaan maaragtay aad fiirisaan talabixinta guddiga maaliyadda oo idin qaybiyey. Markii la xaqiijin waayey baahida iyo tirada macallimiinta ayaa waxaa la soo jeediyey in marka hore la xaqiijiyo baahidooda iyo tiradooda. Markaas la soo xaqiijiyo kadib, wasaaradda maaliyadda waxay ku qasban tahay waxna inta ka ballan qaadayaa in macallimiintaas xuquuqda ay qaadanayaan.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Haddii aan u yeesho arrimaha hadda laga dhawaajiyey oo u baahan in baarlamaan ahaan aan wax uga qabanno, aan ka bilaabo arrimaha ugu horreeya oo ahay masxafka thaqaafi, masxafka thaqaafi oo meelaha ardadeena ay ku badan tahay inay joogaan dad ka socda ardadeena iyo baahida ay qabaan waa lagama maarmaan arrinta iyada ah. Iyo waxaan ka rabaa guddiga arrimaha bulshada in arrintaasi uu wasaaradda waxbarashada la dabagalo.
Sarkiin Xaashi Noore, Royal TV, Muqdisho.
Dagaallo muddo saacadaha socday oo u dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa wuxuu ka socday degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Cabdi Faarax.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay degmada Cabudwaaq ee dhacda waqooyiga gobolka Galgaduud ay ka soconayeen dagaallo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan maamulka gobolada dhexe iyo maamul goboleedka Galmudug ay ka soconayeen degmadaasi, islamarkaana hadda xaaladda Cabudwaaq ay tahay mid degan, ayaa gudaha degmada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud waxaa maanta bahda saxaafadda kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali, isagoona ka hadlay xaaladda ka taagan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Ciidamada ka dagaalamaya meesha iyo baabuurta la keensada waxaa og tahay in ay leedahay nabad sugidda Soomaaliyada qaranka laga soo qaaday, loo keenay halkan Cadaada la keenay, loona adeegsanayo dagaalka, rasaastii iyo dhaqaalihii dowladda loo adeegsanaya. Marka dowladda bahaladan toos u wada dagaalkan, toos gadaal uga riixaysa. Waxa Cadaada ay ka sameeyeenna wax shaqayn kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed baa markhaati ka, adduun weynuhuna markhaati buu ka yahay arrintaas. Waxaa dowlad goboleedka gobolada dhexaad gacanta ku haysa, ayadaana la tacaalaysa wixii ka jira nabadgelyo xumo ah, ayadaa xalinaysa insha Allahu alkariim. Marka sidaas weeye xaaladdu. Haa, waxaan baaq ujeedinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaan ujeedinayaa inay dib u eegaan oo kaalmayso beesha caalamka oo security-ga iyo dhaqaalaha gacanta ku haysa dowladda federaalka ah, inay ka fiirsadaan dowladda federaalka waxa ay siinhayaan, inayna controlan lana socdaan dowladda federaalka xadgudubka ay ku xadgudbaysa shacabkeeda, ay ku burburinayso hubkii shacab loo siiyey Al-Shabaab inay kula dagaalanto iyo dhaqaalihii loo siiyey inay kusoo jeedisay shacabka beri ah ee ah kuwa la dagaalamaya Al-Shabaab, inay dhabarka ka saartay. Inaan ogeysiinaan rabnaa beesha caalamka arrintaas ay ka foog jignaadaan waxa ay soo marinhayaan iyo barnaamijyada ay ku taakulayaan dowladda ay ka fogjignaadaan, si dhabana ay u fiiriyaan ee qoto dheer arrintaas ay u fiiriyaan.
Marka laga yimaado dagaalada ka qarxay Cabudwaaq, waxaa hadda xasilooni laga dareemayaa qaybihii kala duwanaa ee duruurta ku dhex martay dhinacyada isku hayay gacan ku-haynta degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Faarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Hanad Maxamed Muuse.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa maanta oo Arbacaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf International Airport ee magaalada Gaalkacyo waxaa gudoomiye ku-xigeenka uga hortagay gudoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland Siciid Xasan Shire, xildhibaano ka tirsan Puntland, wasiiro, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo dadweyne kale. Mahad Cabdalle Cawad ayaa mid mid u gacan qaaday dadkii soo dhoweeyey, kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Gaalkacyo ka degan yahay, halkaas oo salaan kadib saxaafadda ay si wada jira ula hadleen.
Waxaan maanta ina soo booqday oo aan inala joogaan soo dhoweynay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka ah Mahad Cabdalle oo ah reer Puntland. Booqashadiisuna waxay ku saabsan tahay waa mid khaasa oo isaga khaas u ah dalkiisii iyo dadkiisi uu ku soo booqday. Ninka waxaana ku farxsannahay inaan soo dhoweyno, maadaama nin madaxa oo heer Soomaaliyeed ah, gudoomiye baarlamaanka, ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyeed ah, reer Puntlandna ah, in Puntland iyo magaalada Gaalkacyo si diiran lagu soo dhaweeyo. Aad baan ugu farxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, soo dhowow booqasho.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Gaalkacyo, isagoo xusay inuu arrimo isaga u gaar ah oo siyaasad ka madax bannaan uu yimid magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada, dhammaan intii maanta sida sharafta leh, xurmada leh iigu soo dhoweysay caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Safarkaygu wuxuu ahaa waa safar la xiriira socodkaygii hore. Fursad uma aanan helin inaan caasimadda gobolka aan soo booqdo.
Mas-uuliyiinta waxa weeye heer gobol iyo waxa weeye heer deegaanba waxaan u ballan qaaday in aan socod khaas ah aan Gaalkacyo ku iman doono, wakhtina aan runtii ku qaadan doono dadka iyo waxa weeye waa deegaan doorashadaydii weeye, waa xaruntii laga xukumay gobolka oo waxa weeye anigu Towfiiq baan ka soo jeedaa, Gaalkacyana waa waxa weeyaan caasimadayadii. Inaan imaado aad iyo aad baan aan maanta ugu faraxsanahay.
Hanad Maxamed Muuse, Royal TV, Gaalkacyo.
Dugsiyada Nuurdiin ayaa maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegatay xilligii la aasaasay. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Alaaba inooga soo warrama Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Munaasibadan xanaankeeda dhicitaan sida weyn laiskugu soo dubariday, islamarkaana loo soo qabanqaabiyey, looguna talagalay in lagu sabootiyey ardaydii sanadkan ka baxay dugsiyada Nuuradiin, ayaa lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, ayadoona kasoo qayb galeen xubno ka mid a hoggaanka sare asxaabta siyaasadda, golaha wasiirada, xildhibaana ka socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale waalidiinta dhalay ardayda sanadkan ka baxay dugsiyada Nuuradiin. Sidoo kale intii ay munaasabaddu socotay waxaa hoolka munaasabadda si mugla looga dhexdheehan karaya abaalmarino tiro badan oo lasoo buuxdhaafiyey hoolkaasi oo loogu talagalay in la guddoonsiiyo ardaydii sanadkan dugsiyada Nuurudiin matalayey ee kasoo dhex mudhay hogaaminta guud ee imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Sidoo kale waxaa munaasabadda dhinac socotay dabaaldega dugsiyada Nuurudiin ay ugu jiraan sanad guradii 20aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay dugsiyada Nuurudiin. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Nuurudiin, Mahad Ibraahim Maxamed, isagoona faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii dugsiyada Nuurudiin ay soo mareen tan iyo laga soo bilaabo markii dhidibada loo taagay iyo ilaa hadda.
Alxamdu lilaah, wuxuu ku bilaabmay iskuulka Nuuraddiin maqsin yar, 8 arday, caw yar ku fadhiista, macallin keliyaata. Weligayna kamaan fakerin maantaoo kale aad gaadhi doontaa oo aad u soo taagnaan doontaa. Laakiin hal shay baa ii caddaa: in aan socdo oon dadaal sameeyo oon dad soo saarno, aniga iyo tiimka faraha badan ee ninba mar ku soo biirayey ee aan aadka halkan uga mahadnaqayo, ee maamulka dugsiyada Nuuraddiin iyo macallimiinta dhammaantoodba leh. Waxaa yoolkayaga iyo hiigsigayagu ahaa inaannu soo saarno arday reer Somaliland ah oo macno iyo aqoon iyo akhlaaq iyo diin iyo dhaqan intaba ka dhisan ummaddana. Waxaa aniga dushayda ah inaan ordo, inaan dadaalo, laakiin inaan guusha gaadhaa ma aha wax aniga dushayda waajib ku ah. Calashaan calaya an ascaa walaysa calaya biidraaki annajaax. Guushii Ilaahay wuuna gaadhsiiyey, Ilaahay baanaan ugu mahad celinaynaa. 20 sannadood ka hor halkii maanta ay maraysay iyo maantuna farqiga u dhaxeeya dhaayahaad ku aragtaan, farqiga u dhaxeeyana waad aragtaan. Koob siddeeddii arday waxay marayaan 21,000. Qolkii yaraa ee cawdu taallayna wuxuu marayaa iskuullada Nuuraddiin inay ka kooban yihiin maanta 8 iskuul oo kala duwan oo dugsiyo sare iyo hoose iyo dhexe iyo iskuullada barbaarinta keejiyada intaaba isugu jiraa.
Waxaa iyaguna sidoo kale goobtaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaanyo iyo hoggaanka sare asxaabta siyaasadda oo dhammaantood ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda waxbarashadu leedahay iyo doorka dugsiyada Nuurudiin ay kaga jiraan koobcinta iyo sidoo kale koruqaadka garaadka dhallinyarada.
U dhaqaaqo aan is-hortaagoon idhaaho taladu way ka baahsan tahay talada wanaagsan iyo jidka wanaagsan.
Saaxiibkaygaasu wuxuu leeyahay number. Nambarkaasu waxa weeye 2 waa 4 4 3 4. Markaan nambarkaa garaaco, wax alla wax iga xumaadaa ma jiro. Waxaan doonayaa inaad nambarkaa xafidaan, dhalinyaro.
Salli yar ku bilaabay 8 arday ee maantana 21,000 gaadhsiiyey. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay isaga iyo intii gacanta la qabatay iyo waalidiinta iyo ardayda iyo dadka maanta iskuulkan halkan gaadhsiiyey, Ilaahay idinka jasaa'isiiyo. Waa iskuul lagu wada faano uu qabtay inuu ka sii kordhiyo oo aanu dhowaan aragno jaamicaddii Nuuraddiin University oo magaaladan laga sameeyey iyo magaalooyinka kaleba. Ilaahayna ha kula qabta baan leenahay.
Ciidamo habaysanee aynu kala yaacno, si furuuri naga dhaco, ha laga ilaayaan leeyahay oo cadaaladda iyo sinaanta iyo magaalada si ay wax qaybsiga oo loo qaybsan yahay resourceka inaynu haysanno si siman ummadda ha loogu qaawiyaan leenahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Carruurtaasi waxay ka wada baxeen dugsiga Nuuraddiin, qaarna way ku jiraan. Inanta maanta A star haysata ee macallinkii Suudaaniga ahaa ee Kulliyatu Niil haystay ee brofesorka la ammaanay ahaa, markii aan u tegey waxaa jooga meeshaasi kuwii American yacni schoolskii ka soo baxay, kuwii Canadian schoolskii ka soo baxay, kuwii British schoolska ka soo baxay ayaa intiiba ay halkaa dhigtay. Waxaana i weydiiyeen meeshay wax ku soo baratay.
Alaane ha kordhiyey kuwa macallimiinta wax dhigta, kor Allah uqa, halkaa ka sii haya, halkaa ka sii haya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino qaali ah oo ay ugu talagaleen mas'uuliyiinta dugsiyada Nuurudiin lagu guddoonsiiyey ardaydii sanadkan ka soo dhex muuqday kaalmaha ugu horreeya ee imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada dhexe, oo dugsiga Nuurudiin uu ka mid ahaa dugsiyadii kaalmaha ugu badan ka gurtay qiimaynta hogaaminta guud ee ardayda imtixaanka u fadhiisatay. Munaasibadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ee gudaha dalka laga hirgeliyey, islamarkaana abaalmarino noocan oo kalea lagu guddoonsiiyo arday kaalmaha hore ka galay imtixaan shahaadiya oo ka dhacay dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa guddoonsiiyey abaalmarino ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Gabiley inooga soo diray waryaheena alaba inooga soo warrama Gabiley, Sakariye Raage Ibraahim.
Magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii uga mid ahay 10-ka ugu sarreeya imtixaanadii shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee Somaliland. Munaasibadan lagu guddoonsiinaya abaalmarinta oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley, uqaasha iyo waxgaradka magaaladaasi. Waxaa ugu horeyn ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka Cali Cabdi Cabdilaahi, cuqaasha iyo waxgaradka magaaladaasi iyo qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada magaalada Gabiley.
Qof kasta oo dadaalaana waddadaasuu mari doonaa, kii aan dadaalinina ee calayha.
Shaafici ee guusha taariikhiga gobolka u soo hooyey dugsiga Imaamu Shaafici ee sekondariga oo isagoo gobolka ku cusub soo hooyay guul taariikhiya inay laba xubnood oo ka mid ay gobolka gesi mudan tahay kaalinta labaad, inuu ardayga kaalinta koowaad galay hal dhibic oo qura kaga sarreeyey waa sharaf iyo karaamo. Waxaan leenahay hambalyo iskuulka Qalax Secondary School oo iskuulkaas isna uu kaalinta 10aad arday ku guulaystay gobolka ka soo jeeda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa una hambalyaynaynaa ardayga runtii kaalinta lixaad ka galay fasalada sideedaad. Dhammaantood hambalyaan leenahay saddexda iskuul. Ardaydana waynu u ducaynaynaa, Ilaahay isha ha ka badbaadiyo, Ilaahay aqoonta ha ku sugo, Ilaahay runtii ha garab galo, iyo dhammaan ardayda imtixaanaadka ka baxday ee gobolka dhammaantood waan hambalyaynaynaa. Iskuullada kale iyo ardayda kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah inay sanadkan sanadkiisa dambe ay ku xidhiidhi doonaan, iyaguna ay ka muuqan doonaan.
Iyo 30-ka ardaya Qalax ka baxay 97-kii anugu kaalmadii aan u qabtay caawa waan ku faanayaa. Haddii 230 arday ay ka baxeen qarax, maalintaan halkaa meeyarka ka noqday Maxamuud baa maamule ka ahaa. Haddaanan maalintii raashisiin macallimiinta may soo gaadhin halkaa. Waxaan leeyahay waa taariikhii taalla, abaalkeediina Ilaahay waa ka sugayaa, isagana Ilaahay wuu ka helayaa. Ardaydaasina sida tacliintaa ku heshay waxa weeyaan tiirkii aan u arkaynay.
Inay kaalmaha hore soo galaan caawa sharaf badan bay u tahay maayarka gobolka, madaxda gobolka iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolkaba.
Weligeen ma gaari jirnay heerkaynu gaadhnay? Waa halkee? Waa kaalintii labaad ee Somaliland ugu sarraysay ayaa hal dhibic naga baxsatay, hal dhibic. Markaa Gabiley heerkay gaadhay waanu garanaynaa.
Ee kaalmaha hore ka galay waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, inta dhacdayna waxaan leenahay ama gaabisay ee ka dambaysa, waxaa laydinka baahan yahay inaad soo gaadhaan kaalinta. Inamadaana waxaan leeyahay Ilaahay isha idinka weeciyo.
Ugu mahadnaqayaa barayaashii iyo maamulayaashii iska xilsaaray waxbarista ardaydaasee hadhiya habeenba u soo jeeday.
Gabagabadii, maayirka magaalada Gabiley ayaa abaalmarinihii kugu talagalay guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore uga gashay. Sidoo kalena waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Gabiley. Sakariya Noox Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Golaha cusub oo loogu magac daray Golaha Samato Bixinta Gobolada Jubbooyinka oo maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa caasimadii Muqdisho ee dalka Soomaaliya inooga soo diray waryaheenna Liibaan Cabdi Cadow.
Golahan cusub oo la magac baxay Golaha Samata Bixinta Gobolada Jubbooyinka maanta waxaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Odayaal, waxgarad, dhallinyaro ayaa ka qayb galay kulan lagu shaacinayay golahan cusub. Brofesor Axmed Xasan Cabdiraxmaan waa afhayeenka golaha cusub. Waxa uu saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen golaha oo lagu shaacinayo magacan loo bixiyey golaha cusub ee samata bixinta dadka ku nool gobolada Jubbooyinka.
Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka digtoonaato shirqoollada ay soo maleegayaan shakhsiyaadka gaarka ah ee ku adeeganaya magaca urur goboleedka IGAD kana horjeeda danaha ummadda Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu xukuumadda federaalka uga digayaa inaysan ku kadsoomin dib u heshiisiin dhalanteed ah oo aan waxba ka fulayn, maadaama aan waayo aragnimo nagu filan ka helnay heshiiskii Addis Ababa ee Agost 2013-dii.
Ugaas Xuseen Honeero iyo Ugaas Faarax Cabdi Sheekh labaduba waxa ay ka mid yihiin odayaasha ka qaybgala kulankan, waxayna ka hadleen gobolada Jubbooyinka ay sheegeen inay yihiin dadka ka soo jeedo iyo hadda siyaasad ahaan waxaa keenay inay ku dhawaaqaan golahan cusub oo maanta laga shaaciyey gudaha magaalada Muqdisho.
Hadal oo hadda meesha ka harsan oo ku saabsan golaha badbaadinta ama golaha samata bixinta Jubbooyinka, waxaan isleeyahay ma harsana. Haddii ay dhinaca dowladda tahay, haddii caalamka xaggiis yahay, haddii ay maxaa la yidhaahdaa dhanka kale siyaasiyiinta, intaas dhan waa la wada tilmaamay. Balse waxaan leeyahay dowladda waa u dignay dhowr jeer, waa iska dhiga tirtay, waana ilaa haddana way ku socotaa.
Warku ma badna. Saxaabaddu intay sheegtay iyo inta hadda suldaanka igu horreeyay uu yidhiba, war golahan uu isla qaba weeye. Annagu haddaan nahay dadkii Jubbooyinka masalayay ee dhaqanka, haddii aan nahay, haddaan meeshan ku kulman nahay, wax naqa maqan aysan jirin. Dhaqankii iyo siyaasiyiintii, culamaa udiinkii, maxaan ku idhahdaa, dhallinyaradii, hooyooyinkii, wax naga maqan ma jiro. Dadkii Jubbooyinka halkan ku idil, sababtaan iskugu nimidna waxaa weeye, waxaan arkaynaa dulan aada u ballaaran, waxaan arkaynaa dulan aada u ballaaran oo laga wado Jubbooyinka.
Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Dad ku nool magaalada Muqdisho ayaa isku soo baxay ayagoo markaa ka cabanaya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Dadkan ayaa cabashadoodu waxay ku aadan tahay dhul hore dowladdu ay ugula wareegtay, isla mar ahaantaasna sida hadalka u dhigeen ay sheegayaan ayagu in dowladdii ay dib ugu wareejisay dad ganacsato ah dhulkoodii. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya inooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Kismaayo.
Dadweyne aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay laanta shanaad ee xaafadda Maaj, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Isu soo baxa ayaa waxa uu ahaa cabashooyin loo soo jeedinaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa ay sheegeen in xaafadda Maaj laga raray sanadkii markuu ahaa 2013-ka, lagana burburiyey goobooyin muhiim ah, haatana ay soo ifbaxday in dhulkaasi lagu wareejiyey warshado iyo kambaniyaal oo iyagu doonaya inay la wareegaan xaafadda ay horay u degnaayeen shacabkan isu soo baxay. Balse dadka isu soo baxay ayaa waxaa ka soo dhex muuqanayay mas-uuliyiin, waxgarad, nabadoonno, siyaasiyiin, salaadiin oo ka mid yahay Imaam Cumar Macalin Abshir. Waxayna intaba ka wada xumaadeen go-aanka ay qaadatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay yihiin dad u hoggaansan dowladnimada.
Imaam Cumar Macalin Abshir, waxaan ka cabanaynaa oo u cabanaynaa dhibaato nagu timidaan ka cabanaynaa, annagoo shacabka wakiilka, annagoo dadkii deegaankan deganaa iyo guryahan iyo meeshaan hadda aan taagannahay dadkii deganaa aada u jeedaan oo geeseen ay dhooban yihiin, annaguna odayaashoodii aan nahay. Waxaan ka cabanaynaa dhibaatada na haysata, waxaana u cabanaynaa dowladda, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, maxkamadaha, intaas oo dhan waxaan ka cabanaynaa. Meeshaan aan degannahay waxay ahayd meel hanti badan la geliyey, dad shacabe ay deganaayeen. Dalkan waa ka warqabnaa Soomaaliya siduu ahaa, ayadoo sidaasa ayaa hal mara amar lagu bixiyey. Waxaana nooloo sheegay amarkaas inuu madaxweynaha jamhuuriyadda ka yimid xaggiisa. Waxaa la yidhi dowladda ayaa dhulkan u baahan, weliba gaar ahaan xilligaas waxaa la yidhi amni ahaan ayaan looga maarmayn oo amniga ayaa culays ka jiraana la yidhi. Haddee dowladdu ayadaa dalka dowladkaa, annaguna shacabkeediiyaan nahay, wixii yimaada waxaan xaq u leenahay annagana in nala daryeelo ayaan dowladda xaq ugu leenahay.
Imaam Cabdullaahi Khaliif Roble la yidhaa, intii taqaana waa ay taqaana, inta aan aqoonna saasaan u sheegayaa. Shirka jira halkaan ku qabanaynaahu waxaa weeye dhulkan waa dhulkii laga burburiyey dadka shacabka ah. Amar madaxweynaha ka soo baxay oo dan guud ah ayaa loo burburiyey. Haddana cabashaa noo timid, innagoo dhaqankii dadkan ah cabashaa noo timid. Waxaa naloo sheegay dad shacaba in la siinayo iyo shirkado. Nama qabato arrintaas, arrin qabata maahan. Dalkana iyo dowladdana cadaalada deeqada, dowladnimo waa cadaalad. Madaxweyne, kaambeynkaaga ka mid ahayd cadaalad inaad samaynayso. Cadaalad ayaa deeqda dadka, dowladnimo waa cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, dowladnimo ma jirto. Waxaan leenahay nama qabato. Guriga halkaa lagu burburiyey, lacagta lagu dhisay lacag aqliga gelaysa ma ahan. Guri qasriyo daaraan kor taagannahay oo la burburiyey waa kaa filimku wada qabanaya hadda, dukumentigiisana waa kaas. Waa la burburiyey, dan guudaa loo burburiyey. In haddana dowladdii hadday ka maarantay la siiyo dad shacaba ama shirkado la siiyo nama qabato. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa baarlamaanka, waxaan u sheegay guddoonka baarlamaanka, waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan u sheegay golaha wasiirada, waxaan u sheegaynaa xeerlaayaha qaranka. Cadaaladdan u sheeg, nama qabataan leenahay, mana aan qaadahayno. Tiirarka dowladdu ay ku taagantahan ka mid nahay, qaranka annagaa ka mid ah, in nala ku tuntana ma aqbalayno.
Sininin dumi dowladda danguuda sindumidiana na eri danguud dowladda weli baahda jirtay, shacabshay ku kii jirtay un oo maarane dowladdu ciidanka meel in jeelne, madaxweynaha jeelne, xukunga jeelne, yani kala dambeynga jeelne, cadaalad inay nisuubiyo hayti, cadaalad may nisuubin iyo oo awlaadayn maalintaas 2018-dii Oktoobar 15 maalin hayteen inu dumi ilaa hadda marma meelo may laraa bushka dhisado hayn id walna siidi id reedan indeeshi madna malle dhulkii kayn hami maalin saahan fiiriyaani hatuwaynani liya ini korkayn dadka link abraw oo maarane kambaniya la dejiye.
Geedkaa hoostiisay taagnaayeen.
Maalinkii waxaa la yidhi halkaa ha laga soo bilaabo, gurigaas ha laga soo bilaabaa la yidhi. Telefoon baa soo dhaco, waxaa la yidhi kuwaan iska daayiyo inta ka bilaaba. Taasna wax kale u aragna aan fasirayn. Kaa iska daayaa la yidhi, halkaan ka bilaabaa la yidhi. Jabsi waa kanaha, gurigan baa laga bilaabay ilaa iyo sabana uu baa la geeyey, ceelkii halkaa ku yiilaa la geeyey, warshadii baa la geeyey. Waatan midii kale oo laamiga ka sii xigtay lama taaban. Fasiraadaas nin walba Soomaaliya ha fasirto asagu. Warkaas waxaan leenahay marka waxna qabta maahan, mana yeelayno. Hay-adaha amniga waxaan uga digaynaa inaysan nagu soo xadgudbin. Dhulkeenna waa degaynaa, xuquuqdeennaa ku raadsanaynaa.
Guddoomiye gobol oo sameeyey muslin iyo gaal midna ma jirto. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, walaalayaalow, waxa aad xaqa noogu leedihiinoo dowladnimo waa idiin ogolnahay. War waxa aan xaqa idinkugu leenahay ha nagu daguuginina, ha noo diidinina. Magdhow baan ku leenahay guryaha la jebiyey, dhulka yagiyaan ku leenahay. In haddana la yidhaha qofaaba la siinaya, war shirkad hadday ahayd annagaa shirkad ahayn. Warshadaa la baabi'iyey, warshado malaayiin dollar ku fadhiya, masawiradoodiyaan haynaa. Warshadaa la jejebiyey, ceelalaa la baabi'iyey, hanti kale la baabi'iyey, dadkii dhammaayaa la damiray, barqadiyaa nala kiciyey, ilmahayagiyaa ku dhaawacmay. Waxa weeye sidaasaa naloo galay. Wax alla wax magdhowhoo nalaga siiyeyna ma jiraan. Sharcigii naloo lahay madaxweynuhu inuu yidhaha dhulkan handan guudaan u qaaday, magdhowna ausanna siin, wax sharciya maahan, oo haddana qoray oo yidhi magdhabaan bixinayaa. Waxa weeye waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, war walaalayaalow, nin madax ahaan doonaa ma jiro. Ninka maanta ah ninaa kaaga dambeeya. Xildhibaannimada nalagama xigo, madaxweynenimada nalagama xigo, cadaalad darraha nagu samaynina.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Warbixinta warkaas ayaa u dambeysay warkeenna. Warkana waxaad si toosa ugala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal 24, studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, aniga iyo asxaabteydaba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo nabadgelyo.